Waa markay ugu yaryar yihiin inay dhashaan. Cadcadda baa la dhahaa. Halkan waxaan ku sameynaa, saaxiibayaal, ama aan ku karinayaa waxa weeye shaahi. Sida caadada, saaxiibayaal, subaxii marka lasoo dareeriyo adhiga waa la tiriyaa. Iminka dameerahan waxa weeye reerka ka dejinayaa. Joog baa la yidhahdaa dameeraha. Joog joog. Waa Soomaaliga yaqaanaa dameeraha. Joog joog joog.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, barbarkana daruuruhu kaga beegayno, waaguna baryaayo bardihii magooli.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waa maalin kale iyo muuqaal kale cusub. Halkana ku suganahay waxa weeye waa baadiye. Baadiyahana wuxuu hoos yimaadaa ama laga maamulaa gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan waxa weeye Oodweyne. Baadiyahan waxaa la yidhaahdaa waxa weeye Balcigaal baa la yidhahdaa. Goobtan waxa weeye goob aad iyo aad u qurux badan, isla markaana waxa weeye rooban oo roobab fara badan heleen. Waxa weeye dhulka badi roobab ma helin, laakiin halkan waxa weeye reerkan way soo guureen oo waxa weeye waxay kasoo hayaameen ama kasoo guureen dhul abaara. Marka wax guriga oo uga dhisan ma jiro. Saaka waxaan kasoo kacay bartaa iga dambeysa, anuu aqalkayga yaraa waan iska wataa, buulkayga yaraa waa kaa. Saaka bartaasaan kasoo toosay. Saad arkaysaa waxa weeye reerku waa reer imika degay. Halkaa waxa weeye waa xeradii adhiga oo imika lasii kala deynaya. Halkan waxa weeye baraarkii waa loo sii daayey. Bartan baa, saaxiibayaal, muuqaal aad iyo aad u qurux badan idinka soo diyaarin doonaa, muuqaal goobo badan taabanaya. Sidoo kale waxa weeye goobtani geel aad iyo aad u fara badan baa jooga, lo' baa joogta, isla markaana waxa weeye adhigii baa jooga. Muuqaal xiiso badan oo nature ah, isla markaana barwaaqo ah, waxa weeye ayaan idiin soo duubi doonaa insha Allahu tacaala. Goobo fara badan baan tegi doonaa. Muuqaal waxaan ku idhi idinku wax badan ka faa'iidaan oo noloshii waxa weeye baadiyaha dib idiin soo xasuusin doonta, dadkii ka tegey waxa weeye baadiyaha, dadka aan aragna insha Allahu tacaala wax badan u tari doonta ayaan idiin soo duubi doonaa insha Allahu tacaala. Imika waxa weeye waa salaad hore. Marka insha Allah waxaan sameynaynaa reerkan wax la qabanaynaa, koley shaah noqota ama xoolaha noqotaba. Marka halkan xoolihii baa lasii daayey. Xeradana waxaa laiskugu reebaya waxa weeye idihii dhalay iyo waxa weeye cadcadeedii oo naylaha yaryar. Marka weli qorraxda may soo bixin, saad arkaysaan. Goor sheegtuna waa 5tii. Hadduun baan salaadii subax tukaday. Waad arkaysaan dhulka jawigiisa iyo quruxdiisa. Xilligan ayaa u caadaa waxa weeye in baadiyaha la kaco. Habeenkiina waxaa la seexanayaa waxa weeye aleseyn oo 8da fiidnimo waa la seexanaya. Marka saaxiibayaal, dhulka waad arkaysaan, jabaqda shimbiraha iyo codkooda ayaad maqlaysaa. Sidoo kale dunuunuca geela iyo waxa weeye naylaha yaryar. Idinku muuqaal xiiso badan baan soo duubi doonaa. Na fogeeya channel kor u qaada, subscribe ta, like ta, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sida caadada, saaxiibayaal, subaxii marka lasoo dareeriyo adhiga waa la tiriyaa. Imanka maamadaasi waxay tirinaysaa waxa weeye adhigay tirinaysaa, siiba ahaan baraarka. Marka dhangad bay u qaadatay, dhangad. Marka maalinkii oo dhan adhigu iska daaqaa, habeenkiina lama tirin karo, wuu soo raacayaa oo qofku ku qalqalaya tirada. Hase ahaatee subaxa hore ayaa waxa weeye la tiriyaa, isla markaana wixii baadiye ka maqan la raadiyaa. Marka imika tiradii baa socota. Halkaa iyadaana waxaad ku arkaysaan waxa weeye geel baad ku arkaysaan.
Hadda ayay qoraxdu soo baxaysaa, soo ma arkaysaan? Qoraxda waa imika halkaa geedka kasoo boodaysa. Kaa kalena reer baa degan. Halkaa maaragta reer baa degan. Dadka saaxiibayaal bartan ku noolay badi waa soo guurto oo waxa weeye deegaanadooda asalka ahaa abaar baa ka keentay. Ilaahay raxmaadka ha u shubo, inta haysata barwaaqadana Ilaahay ha u siyaado. Marka badi waxaa dadka halkan degan oo dhani way soo guureen, waxaana loo soo guuray waxa weeye calafka iyo magaranaysa biyaha iyo barwaaqadaas loo soo guuray. Sidina dhaqanka ahayd iyo hidiheena iyo dhaqankii saxda ahayd ee dee xoolaha loo kaxayn jiray, loo guuri jiray unbaa imika weli loo guuraa, waa aan weli waxba laga bedelin, ma garat. Dhirtaana saaxiibayaal marban muuqaal gooniyeeda ka sameynaya iyadana. Dhir aad u fara badan baa bartan ku taalla, aad u qurux badan. Imika weli tiradii waa la wadaa, saad arkaysaan. Waxaan iska tegi doonaa xagga guriga. Waxaa halkaa ku hadhay waxa weeye cadcaddi iyo waxaa kaloo ku hadhay idihii dhalay oo iyagana loo sii daynayo. Hawshana waqti badan bay qaadanaysaa inta loo sii daydaynayo maqasha, waayo lama kala gargaranayo markay dhashaan lax walba neefkay lahayd, ma garanaysa, saa loo kala gartaa way iska adkaanaysaa. Marka inta loo habeynayo laxdii dhashay lagu duwayo waqti bay qaadanaya. Xeradan gelinaa nolosha. Xerada wata xagga inooga muuqata. Meesha oo qodax miran. Jeer baa hortaagan iska. Iminka waxa weeye xeradii saaxiibayaal, kuwa cadcadeedii yarayna qaarna waaba jaqayaanba. Marka kuwan waxa lagu soo reebay xerada lagu soo reebay. Ayaay ridaas waxay leedahay laxdii. Iminka waxaan ku dhex jirnaa saaxiibayaal waa xeradii adhiga. Halkan waxaa jooga waxa weeye waa idihii iyo riyihii, isla markaana waxa weeye kuwoodii yararaa baa la jooga. Kaalay sii cararin soo qabtee. Waxa weeye imanka midho yaroo cadcad ayaan soo qabtay. Eeg laxda korsan maaragta. Weli way korsantay maaragta. Waxaas waa kibirka markay dhargaan idu maaragta. Kibir bay la soo doonanayaan. Iminka xabad yaroo cadcad ayaan wataa saaxiibayaal. Caanay ka dharagta caano. Afka caanay ku leedahay. Caanay ka dharagtay. Hooyadeedna waata halkan ka qaylinaysa. Marka waxa weeye imanka laga ridayaa. Idahana la sii daynayaa. Halkanna labaa isku laynaya. Marka saaxiibayaal waa xaraabi weeye. Kada kada hoy kada hoy kada kada. Waa xaraabaysanaya, waa la ciyaaraya, waa la loolamaya. Dagaal maaha. Marka xabad daar ma iska qaadanaya haddaan doonaano. Kaar maaragta. Yaa laxdii dhashaan usii daynaya marka. Arad hooyadaad xagga dabkaan tegna dabka insha Allah.
Halkan waxaan ku sameynaa, saaxiibayaal, ama aan ku karinayaa waxa weeye shaahi. Geedkan waxaa la dhahdaa hiil baa la dhahdaa. Batroolka kama dhaco batroolka. Gabadha waa batrool weeye, marka kaasaa lagu shidaa. Ninkuu ololayaa gebigiisuba. Soo ma arkaysaan? Ololaya, ololaya, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxa weeye imanka dabka waan shidnay. Qoryahaasaa la saaraya xaawada. Ursaa kugu olola maaragtay, xaawadaasaa la saaraya. Allah Allah, ajagaclayso. Shaahan maxaad ka taqaanaa? Baadiyuhu kaa xaawadaa lagu kariyo wax ka macaan ma jireen. Wuu isku beeqaamayaa, haweysanuu noqonayaa. Yaa marka shaahaasi markuu soo karana, halkii xawaashka lagu darayay geed geed xamar la yidhaahdo udgoon oo ka casirsanba xawaash ayaan ku dari doonaa insha Allah. Maanta qeybta shaahaan qaabilsan anu. Saddexdaa dhadhaarna waa dudumo. Riyihii intii horeysay iminka la soo daayay, adhigaa loo geynayaa adhiga. Kuwa kalena way soo eeganayaan maanta. Adhigi meel aan meeshooda ahayn bay qabteen moogti. Adhigu xaggaas suuqa jira. Yaa geel aad iyo aad u fara badan baa iminka halkan daaqaya. Beef kuwa kalena waa kuwa halkaas soo socda. Halkana geel baa daaqaya, goortiis ka baxaysaa. Hew, alla macaana geedku cunayo. Neefku halka geedu daaqayo kama go'ayo. Riyi intii kalena waa kuwan soo yaabeen. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adhigina halkaasuu saaxiibayaal usii yaacay. Adhigii iyo iswada gaadhay oo riyihiisii, idihiisii iyo baraarkiisii bay iskaleen. Halkaasuu sii socdaa. Balan marshaan soo tusay. Waan soo gaadhay adhigii, waan soo gaadhay saaxiibayaal. Adhigu waa barqa dhereg. Goobta shalay baan imaaday. Markaa shalay oo dhan adhigan iskala joogay. Waxaa la soo daayay 5:50, 7:45na wuu farfadhiistay. Maxaa la dhahaa markaa talo barqa dhereg bay ahayd. Dooqaa ka baahay oo isagoo nimcadaa haysta oo waxaan ku uri cawskaa daaqaya ayaanu dooq lahayn. Waxaas waa nimcada moogta. Midba geedba geed buu ka macaanaanaya. Gam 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 gam.
Imika wanka ari soo cunaya bala. Waxaase waa malab, waxaas ka go'i maayo. Wanka ari soo cunaya maarata, malab wey, ka go'i maayo. Gam gam gam. Yaa geedkaa daaqayana hiil baa la idhahdaa. Muuqaalkaa dhirta iyo geedahana haddaad jeclaystaanna waa idin soo duubi doonaa saaxiibayaal. Arigu waa barqadharagdee gabadhahdee. Maasha Allah, maasha Allah. Halkaana isku dhoon baa nooga muuqata. Dudun iyo geed isku baxay, isku dhoon baa la idhahdaa. Imanka halkii kobtii wacneyd uu kasoo yaacayba kob yaro ima garanayo dooggaa yar wuxuu kaga helay. Dooggaa yar maaragtay ayuu nagta ku hayaa nagta. Ilaahay sahlo. Markaa saaxiibayaal, adhiga markay iska barwaaqada tahay 2 saac oo kaliya tuu daaqa ka badan, waayo doogani biyuu leeyahay. In yar kabacdi uu iska fadhiisan doonaa, haddana uu iska hogan doonaayo geed hadhlo hadhlo hadhaca ayuu iska hoosgelayaa. Haddana casarkii baa la sii dayn doonaa insha Allahu tacaala. Kabacdi haddana cadcadaydoodii baa loo sii dayn doonaayo markuu shaacu madoowaado. Oo cadcadayda waxaa lagu reebaa waab yaroo ku dhex taala xerada dhexdeeda. Adhiguna waxa weeye wuu soo daaqayaayo caanihii iyo enerjigii ay naylaha yaryar iyo waxaraha yaryar ay jaqi lahaayeen ayuu soo daaqayaa, islamarkaana uu ku noolaan lahaa. Iminka cadceedda baa soo baxday, inaad wejiga si fiican u arkaysaan baa laga yaabaa. Adhigii baan de ku dhex suganay maanta, adhi raacay soo bixiya, soo sheega laxdaa halkaa daaqaysa, ma dhawar madow baad odhan lahaydeen? Laxdaa soo sheega, laxda bartaa daaqaysa aan idiin soo dhaweeye, laxdaa magacu soo bixiya. Akoonkana kor inoogu qaada saaxiibayaal, 20,000 wax yar bay nooga dhiman. Muuqaalada noocaan iyo qaar ka fara badanna waa idiin soo duubi doonaa. Aniga hobi ahaan muuqaaladan jecelahay weeye, waayo waa asalkii halkan, waa asalkii baadiyo, magaaladuna waa faracii. Marka halkan waa halkii qof walba ka yimaaday. In yarba magaalada ku dhalatay moogti. Marka insha Allah shaahii baa iga karayeen ilaawey, shaahayga waan ku noqonayaa, aan sii wadayaa hadii Alla idhaahdo. Gurigii baan toos ugu laabanayaa in marsha. Saaxiibayaal, waxaan gacanta ku hayo maarata baalkaan gacanta ama geedkaan gacanta ku hayo, geed xamar baa la dhahdaa, waa bahal udgoon badi waad garanaysaan. Shaaha lagu daraa geedka, geed xamar baa la dhahaa, shaaha lagu daraa. Halka xawaashka wey ham wuu isla warogayaa. Shaaha geed xamar le weli ma cabti? Allah Allah garanaya unbaa garanaya. Allah Allah, iminku saas kugu laba rogaya. Sokortii shaah madowgina waan ku dara, kaafraad ku dabool, isku beeqaamee. Maxaad ka taqaanaa dee? Waxa weeye saaxiibayaal, imika shaahi halkan baan ka qaaday, hadda ayaan quraacan doonaa insha Allahu tacaala. Halkaasaan ku quraacan doonaa, waxay subag sixin ayaan isticmaali doonaa insha Allah, amaan ku ridi doonaa. Muuqaalkeena saasuu inagu socon doonaa. Casarkana waxa weeye dameerahan dhaamin doonaa, waxaan soo eegi doonaa balligaan soo eegi doonaa, isla magaalada hadday noo suurto gashaan tegi doonaa. Muuqaalkeenu saasuu nagu soconayaa, isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Waxaa nooga muuqda waa canjeeradii ama laxooxdii oo subag sixin leh. Markaa saaxiibayaal, halkaa waxaa nooga muuqdaana waa koob shaah oo dhaka jebiyey oo caana riyaad lagu cadeeyey iyo falaasada. Falaasada ayagaas la tegay anaa laasanaya maanta. Halkana waxa weeye waa laxoox nimankaa duqsigaa waxay jirteen, ma garateen? Haddaan ismarinayaa dee hadda insha Allah kan baan ku darayaa. Falaasada way caddaysanta, looga baqi maayo moogta, yaa looga baqi maayo. Allah Allah, waa noloshu waa sisaar maanta, waa sisaar. Marka waxay nooga muuqda saaxiibayaal waa cadcadeydii.
Waa markay ugu yaryar yihiin inay dhashaan, cadcadda baa la dhahaa. Markay caanaha ka dhargaan saasay u yaacaan. Gabadha xerada saa ugu meereysanaya. Xaggan kale kasoo wareegayaan. Qaarna xaggan bay joogaan. Ma arkayaan kuwa kale. Waa kuwa xaggan jooga. Caanaha iska saarayaan maogti. Xaar maxaad u taqaanaa markii intaa laaleegyihiin? Soo sheega maxaad u taqaanaan. Waxa weeye saaxiibayaal, meerahaas waxa weeye kaxaynaya. Waxaan kasoo dhaaminaya waxa weeye bal bartana ku yaala baadiyahan ama waxa weeye miyigan magacuu ugu baxay weeye. Marka baligan waxaa la yidhaahdaa Bal Cigaal baa la yidhaahdaa. Imanka dameerka iyo dameer kaloo imanka seetada laga furayo ayaa waxa weeye kasoo dhaaminaa. Waana daily lifeka ama waxa weeye meerto nololeedka baadiyaha in waxa weeye subax walba lasoo dhaamiyo, dhaan lasoo dhaamiyo. Marka waa kan saaxiibayaal, haddaan kaxaynaya dhulka saad arkaysaan waa barwaaqo. Waan isla soconnaa insha Allahu tacaala. Beligana waad arkaysaa, dameerkii kalena waa kaa. Xaafadina waxa weye ka dambeysaa iyo xeradii xoolaha saad arkaysaan. Adhigina waxa weye waa la sii daayey. Markaa saaxiibayaal, marka adhiga la sii daayo waxa weeye dhaankaa lagu xigsiiyaa oo ah waxa labaad ee la qabto. Way isla seegi doonaa, bal waxaan ku saarki doonaa waxa weeye balliga. Let's go saaxiibayaal. Saad arkaysaan imanka waxaan u kaxaynaynaa dameerihii, dhaamkan u kaxaynaynaa ama balliga hadba saad u taqaanaan. Waa laba dameer, waxaa saaran waxa weeye ku dhowaad kow laba iyo kow laba afar daraan iyo adu afartoodii oo caagad ahaan la iskugu dheeli tiray. Marka dhulka waad arkaysaan waa barwaaqo sooran weeye. Imanka waa casr weeye, casr weeye saaxiibayaal. Badanaa waxa weeye wax la dhaamiyaa subaxii baa la dhaamiyaa, hase ahaatee soo kaska watay hawshiisa, hase ahaatee waxa weeye biyo yaale awgeed casarkaa la iska soo dhaansanaya maadaama balligu iska dhow yahay. Dhulkana ishinka noocyadooda kala duwan ayaa ka buuxa. Geel dhaqayaal baa macal jooga. Halkan geela jooga waxaa lagu qiyaasaa ilaa 5000 oo neef way joogaan. Inaad dunuunaca nirgaha maqlaysaan baa laga yaabaa. Sidoo kale adhiga kama maqna. Markaa waynu isla soconaynaa. Dhulkiina waad arkaysaan, maasha Allah, barwaaqo sooran weeye. Let's go, let's go. Kir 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 kir. Namarshi saaxib ile namarshi. Waxa weeye saaxiib yaal, imakaan beliga gelaya saad arkaysaan. Waxaa ka cabayay waa geel iyo dameero. Sidoo kale shalay tobanna waxa weeye goobtan waxaa ka cabayay lo aad iyo aad u fara badan baa ka cabaysay. Maanta anaa dhaaminaya dameeraha saad arkaysaan, waa keenay goobtii. Baliguna waa beliga aadka iyo aadka u weyn, Bali Cigaal baa la yidhaahdaa. Goobtan ayaan dameeraha ku waraabinaya. Isla kabacdi waxa weeye muuqaalka idiin soo wadi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaal qurux badanna waa idinka duubi doonaa.
Ka warran baliga, maxaa la dhahaa magaciisa? Sheeg. Hay, magaciisa sheeg baa.
Ya.
Baliga magaciisa sheeg. Ya.
Waxaa la yidhaahdaa Balcigaal.
Ah, qabso. Maxaa lagu bixiyey Balcigaal? Ma bal ii sheeg. Jilibka degan baa. Hey. Halkan saaxiibayaal, saad arkaysaan, waxa weeye geelaasa ka cabaya iyo dameero, isla markaana dad baa ku sugan. Balligana waxaa la yidhahaa Balli Cigaal baa la yidhahdaa. Waad arkaysaa, waa balli buuxa. Waxa weeye saaxiibayaal, iminka dameerahan waxa weye rarka ka dejinayaa. Joog baa la yidhahdaa dameeraha. Joog, joog. Waa Soomaaliga yaqaanaa dameeraha. Joog, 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 joog. Dameertaa kale eeganaysaa. Berigii hore waxa la rarin jiray, moogtiin, awrta. Iminka laakiin waa casriyo, dameeraha la rartaa. Marka xadhigaasumaa laga furayaa, saasaa looga saarayaa. Gabdha waxaasoo dareemaan dhaamina haddii la yidhaahdo. Dameerahana waan xidhxidhanaynaa. Balliguna waa kaa, Balli Cigaal baa la yidhahdaa. Iminka nirgaha iyo qaalmahaasaa ku jira. Balligana muuqaal saraan idinka duubaynaa, waad nala soconaysaa insha Allah. Saad arkaysaan saaxiibayaal, waxa weeye dameerkii labaad baa la rarayaa. Waxa weeye kaa horaan isku dayay, laakiin qaabkiisa haddaad fahmi ragga dhaamiyo ayaa waxa weye loo deynaya. Halkaa gacan dheer buu ku leeyahay. Halkaa shayna baa iyadana ka dhaaminaysa. Koonarkaas aad arkaysaan inan baa ka dhaaminaysa. Waxa weeye halkan kalena gacan kale ku leeyahay. Waxyaabaha ka yaabka ee quruxda badan leh waxa weeyaan goobtan ku arkay. Halkan wuxuu ku leeyahay kan yaroo cufan, isla markaana shimbirayo jarraqaayo ay ka ciiyaan oo dhiidhahayaan. Yaa halkan haddaad ku noolaato, bal ka warrama goobta yar, meena malab hayn malab wallay ka tii baan ku yidhi quruxdeeda wax loo dhigay inaanu jirin. Dhirta saasay iskugu cufantay waa ay.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, barbarkana daruuruhu kaga beegayno, waaguna habaryaayo, bardihii magooliyo wubixii gadaal baaxay, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, hadbalaan ka boodaad.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Halkan maanta waxaa ka degay, waxaa ka da'ay roob mahiigaana. Oh my God! Saad arkaysaa saaxiibayaal, waxa weeye mid ka mid a nimcooyinka Ilaahay weeye. Maasha Allah, roob mahiigaana weeye. Roobkan wuxuu nahayey ku dhowaad badh haddaanay kama badnaynba. Saad arkaysaan halkaa geeli baa waxa weye iska daaqaya roobka dhexdiisa. Biyahana waad arkaysaan iyo roobka iyo calcalyada iyo xareedda. Allah Allah. Yaa aniguna way kaasoo waaqoy, roobku igu dulqaaday. Waxaan ku yidhi hadal ma karayo joogan. Halahana way iska, waxaan ku yidhi way qoyeen. Waad arkaysaan suu daayo, weli muu qaadin. Saad arkaysaan saaxiibayaal, dhulko meel barwaaqa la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  oon lahayn badiya webi. Allah Allah, maasha Allah, maasha Allah. Nimcadan oo kale saaxiibayaal goorma idinku dambeysay? Halkan saaxiibayaal, saad arkaysaa waxaa fadhiya, waxa weeye biyaha fadhiya. Waa roobkii xalay toole daay weeye. Biyahani waa biyo xareeda ama calcalya la yidhaha, calcalyo. Allah Allah. Saad arkaysaa halkaa xoolaha ka cabiya, isla markaana yar baa fadhiya xoolaha la joogay. Roob aad iyo aad u weyn baa daayay, alxamdulilah weeye.
Ilaa ku dhowaad 40 daqiiqo, 30 daqiiqo meelahaas u socday. Biyahan maxaa la dhahaa, saaxiib, cabis? Xareed baa mise waa cali caliyo? Ma isku mid baa? Haa, ma riyaha la joogteena? Haye, sanadka miyayna barqa dhereg hayn? Bal soo eeg dahaayo. Maxaa tiri? Magacaagii sheeg, saax. Mubaarig. Maariga kamarad baa kugu socotay midarkii. Maxaad dadka halkaa inaga daawanaya, maxaad leedahay? Dadka halkaa inaga daawanaya, fideogaaga dad baa daawanaya, iskaga soo baxa magaalada maad odhani? Bal u sheeg, codka kor u qaado.
Oo iskaga soo baxa baan ku uri, waxay la soo bixi leeyahay iyagu.
Iskaga soo baxaad leedahay. Waay, waa halkee kaalaya? Haa, biyahan maxay biyaha kale kaga macaan yihiin?
Jaqaano waa xareedda calancaliyada xalay.
Haye, xalay roobkii ilaa intuu nahay aan sheekaysanay.
2 saacadood meelaha.
Ya.
Ilaa saacad, ilaa 2 saacadood, ilaa badh meela, ilaa saacad iyo badh meelaha.
Haa.
Ilaas.
Intuu laakiin aadka inoo haya 40 daqiiqo ahayd dee.
Haa.
Haa.
40 daqiiqo baa intuu aad inoo hay. Inta kalena waa intii saarsaarka hore iyo intii tii xidda. Ayuun baa iska ahay.
Waar markii dambena waa kii de shuux saa u xiimaya inoo yimi xaw. Haa. Ninka yaraasna muxuu la joogaa?
Arigu la jooga isaguna.
Walaala.
Maadeer.
Ilmaaderbet.
Haa.